Aad iyo aad baan u hambaliyaan raggii soo shaqeeyey oo dhan, way fara badan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta kale markaan ka tagay injineerada, waayo wadnihii baa hayan waxaa ka shaqaysinaya.
Guddida farsame ee dib u dhiska suuqa Waaheen ayaa faahfaahin iyo sharaxaad dheeriya bulshada ka siiyey dhismaha cusub ee suuqa ee dhowaan la dhagax dhigay iyo dariiqii dheeraa ee ay guddi ahaan u soo mareen in dhismahaasi la hirgeliyo. Ugu horreyn, Injineer Mideeye oo xubin ka ah guddida farsamo ee dib u dhiska suuqa Waaheen ayaa si hufan u sharaxay dadaalka ay ka guddi ahaan ku bixiyeen sidii loo heli lahaa suuq casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan wixii looga baahnaa suuq casri ah.
Waxaa kadib masiibadii weyneed ee inagu dhacday ee uu gubtay 1dii bishii afraad 2022, muddo aynu ku jirnay badbaadintii iyo sabato bixintii. Waxaa kadib waxaa guddigan farsamo oo loo magacaabay guddiga dibudhiska arrimaha farsamo ee suuqa Waaheen oo ka kooban shan injineer, saddex aanu ku fadhina halkan maanta. Waxa aanu bilownay hawshaa nidaamkeedii iyo dhisaankeedii iyo qorsheynteedii iyo habeynteedii, iyadoo dhinac walba laga eegayo, dan laga eegayo, badbaado laga eegayo, ayaanu waktigaa bilownay. Muddo imika sanad iyo 2 bilood ah ayaanu hawshaa soo wadnay. Waktiyo fara badan oo kala duwan bay soo martay. Wakti adag baynu soo marray oo murugadu badan tahay oo bilowgii ah. Waxaanu soo marray waktiyo dadku dee cidiba si u fahmaysay oo aada waxyaabaha sidaanu doonayno inay si wanaagsan suuqa inoogu dhismo la inoola fahmi waayo dad badan. In badanina dadka waanu mahad celinayo ay si wanaagsan inoola fahmeen. Ujeedadeennuna ay ahayd inay suuq wanaagsan oo qurux badan oo caalamka la jaan qaadi karaa inoo dhismo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaynu soo gaarhnay meel aada u qurux badan oo ay noo dhismeen intoodii badnayd, meel fiicanna marayaan guryihii dadweynuhu lahaa, shacbigu lahaa, oo 24 sakadooda oo meel wanaagsan iyagu dabaqii labaad iyo kii saddexaad maraya, shub laga wada dhigay ayaa meel fiican iyagu inoo maraya. Waxaanu intii hore dib u dhignay, maadaama aanu fursadda koowaad siinay guryaha shacbigu lahaayeen, kan kii dowladdu lahayd oo iyadana shacbigeenu ay ku adeeganayeen oo runtii ay aada ugu baahnaan shacbigii masiibada ku dhacday, oonu aadna runtii dee dhibaatada aynu wada dareennay ee ballaadhan ahayd, ayaanu ugu dambeysiinay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, kiina shalay oo ay bishu ahayd 8 bisha toddobaad ayaa la dhagax dhigay oo madaxweynaha qaranku uu dhagax dhigay, oo imika aynu diyaar garoobeynaa bilowgii hawsha ah. Bilowgii hawsha ayaynu imika u diyaar garoobeynaa qandaraaskii dhiska, maxaan ku idhahday, moolka weyn ee dowladda hoose ay dowladdu hoose ay mas-uulka ka tahay ee ummaddu leedahay. Waxaa haddii Alla idmo la siiyey shirkad oo ay guddiga qandaraasyadu qandaraas ku bixisay oo ay siisay shirkad la yidhaahdo Inyatsi oo laga leeyahay dalka Eswatini ee South Africa. Annaguna guddi farsamo ahaan, insha Allahu tacaala, ilaa sidaanu bilowgii ilaa magacowgayga ilaa haddaba waxaanu ilaalinaa nashqadaasaanu ku ilaalinaa suuqa iyo dhismihiisa iyo qualitigiisa iyo badbaadadiisa iyo inaanay wixii inagu dhacay dib inoogu soo noqon, inuu waddooyin wanaagsan helo, inuu suuqaasi suuq qiimo leh oo loo aayo muddada dheer oo caalamka la jaan qaadaa inoo dhismo.
Injineer Cabdirasaaq Wiiwa ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay tacab badan geliyeen helidda nashqad qurux badan oo Waaheen ku habboon.
Wargelinta ku shuqul leh suuqa Waaheen ilaa iyo maalintii masiibadu ka dhacday April 1deedii 2022kii ilaa maanta oo ay tahay bisha toddobaad 9keedii, oo shalaytan madaxweynuhu dhagax dhigay suuqii Waaheen qeybtii sariibadda ama moolka weyn ee noqonaya meesha ugu weyn ama nashqadda lagu sameeyey ay tahay baaxad ku eg 90 mitir iyo 90 mitir ama laba blogo isku xidhan. Suuqaas Wuxuu noqoni doonaa suuqkii hore mid ka khayr badan oo ka qurux badan oo aada loogu mahadiyo. Inta kale ee aanu bilownay dhismihiisa 4 ilaa 5 bilood ka hor waxay ahayd qaybtii privateka ama dadku lahaayeen, dhib kastoo naga soo gaadhay. Haddana maanta quruxdiisa iyo sida u socdo, qof kastoo kasoo horjeeday markii hore maanta wuu aaminsan yahay inuu suuqan yahay suuq casriya loona baahnaa. Haddii aanaynu ta dowladnimo iyo ta dadnimo isticmaalin oo aanaynu sidaa u bilaabinna, waxaan inoomay dhismeen. Waxaa muhiimaddu tahay hadda, mar haddii intii privateka ahayd dhammaaday, in sagaalkii wado ee soo gelayay suuqa Waaheen iyo infrastructurekii ama biyo mareenadii ha ahaato ama bulaacadii ha ahaado, aanu iyagana si dhaqsaa u bilowno, oonu sugaynay intii roobkii naga istaagayay oo ay noo suurtogelaysa inay waddooyinkeena inoo dhismaan. Hadda moolkaa weyni insha Allah wuu inoo dhammaani doonaa. Sidaanu awalba u daba soconnay shirkadaha kale ayaanu shirkadanna ugu maamuli doonaa, annaga oo ah guddida farsamo ee suuqa Waaheen, laba xildhibaan oo injineer ah oo ka soo jeeda golaha deegaanka, aan caddayni doonana wixii khaldan iyo wixii saxsanba.
Injineer Geedi ayaa shacabka u sharaxay nashqadda uu ka kooban yahay suuqa cusub ee uu dhowaan madaxweynuhu dhagax dhigay iyo waxyaabaha uu gaar ahaan u leeyahay ee uu kaga duwan yahay midkii cidhiidhiga ahaa ee gubtay.
Sawirka aad arkaysaan imanka waa sawirka guud ee naqshadii suuqa Waaheen. Intaasoo dhan waxa weeyaan intii gubatay eenu dib u dhisaynay. Naqshadaasi waxay ka kooban tahay hoosta oo ah underground parking oo baabuurtu gelayso. Waxaa halkaa inoo gelaya 132, 137 gaadhi ayaa mar kasta inoo gelaya. Waxaa laga yaabaa 24kii saacadood inay isbedelaan, ilaa 1000 gaadhi u geli karo. Waxa la yidhahdo cash cow bay noqonaysaa, cash cow bay noqonaysaa dowladda hoose. Insha Allah dhaqaalo fiican baa looga soo bixi doonaa. Waxaa kaloo ku xiga saddex dabaq oo kale oo meherado dadkeena reer Hargeysa laga karayn doono, dadkii hore ugu jiray kuwa cusubba ayaa inooga soo bixi doona haddii la yidhaahdo. Now haddaynu u noqono markaa underground parkingkii waxa weeye.